50 qof ayaa lagu dilay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya bishan kadib weerar ay qaadeen jabhadda la mamnuucay ee Oroma, sida uu Arbacadii sheegay guddida xuquuqul insaanka ee dowladda magacowday. Oromada ayaa halka ay ku nool yihiin qoomiyadda ugu badan ee dalka Itoobiya, waxaana sanado badan ka dhacayay rabshado, kuwaas oo salka ku hayay saluug siyaasadeed iyo dayac ay dowladdu ka dhex tabanayeen. Dilalka dhacay 2dii Febraayo ayaa inta badan lala beegsaday dad barakacayaal ah oo ku sugnaa magaalada oo qiyaastii 83 kilomitir dhanka galbeed ka xigta caasimadda Addis Ababa, sida ay warbixinta ku sheegeen guddida xuquuqul insaanka ee Itoobiya. Warbixintan oo soo xiganaysa qoysaska dadka dhintay, goobjoogyaal iyo hay'ado dowladeed ayaa ku eedeysay weerarka ciidanka xoreynta Oromada OLA, iyadoo aan la sheegin sababta ka dambeysay weerarkan. OLA kama aysan jawaabin codsi ahaa inay hadasho eedeynta la jeediyey. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa sidoo kale ka jawaabin codsi kaas la mid ahaa. OLA waa koox sharci darra oo ka tirsan jabhadda xoreynta Oromada oo ah xisbi mucaarid oo hore looga mamnuucay dalka, islamarkaana dibad joog ahayd, laakiin dalka ku soo noqotay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka qabtay 2018-kii. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.